الحمد لله رب العالمين، أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، توعد المجرمين بعقاب أليم ووعد المتقين بالإثابة بالنعيم المقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الدعاة وأخوف الخلق وأخشاهم لرب العالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم خلقتم للعبادة، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أوصيكم بتقوى الله. Waay waxaan isfarnaay iyagaa uga horraysa uguna qiimo badan. Intaa ka bacdi, ikhwata alakaarim, dhammaanteen waxaan ognahay Allah inuu ujeeddo noo abuuray, noona sheegay ujeeddadu uu noo abuuray, ifkan uu noo keenay, in ay tahay inaan isaga keliya caabudnaay. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Allah wuxuuna leeyahay: labadan duulood oo arrada dusheeda ku nool uma aan abuurin ilaa liyacbuduunii, inay keliga ii caabudaan waxaanan ahayn. Dana kale oo nagala leeyahayna aynan jirin. Ruuxii Allah cibaadadiisa ku hagaagaye oo maalintii iyo habeenkii dhowr jeer iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo Alla waafajiyay ayaansay. Waxaase ayaan darankii garan waayo inuu addoon la abuurtay oo ujeeddo loo abuurtay inuu yahay garan waaye. Ikhwata alakaarim, haddii naloo abuuray cibaadadee naloo sheegay, cibaadada waxaa uga muhiimsan nuxurkeedii iyo lafdhabarkeedii ah ducada ama baryada Allah la baryaay. Rabbilcizati waljalaal muhiimaddaas siduu noogu baraarujiyo, baryadiisa aynu baryaynay adduun iyo aakhara muhiimadda ay noo leedahay siduu noo dareensiiyo, buu meelo badan qur'aankiisa ee nagu faray inaan isaga barinay, ballanna nooga qaaday haddii aan ka soo baxnay waajibkaa inuu naga aqbalo. Min dalika qowluhu tacaala: udcuunii astajib lakum. Allah marka ugu horrayso wuxuu leeyahay: i barya. Haddaad adduunyo u baahan tihiin iga barya, badbaado aakhare haddaad doonaysaan anuga iga barya, dowladnimo iyo haddaad doonaysaan iga barya, dad haddaad doonaysaan iga barya, adduunyo kale haddaad doonaysaan anuga iga barya. Udcuunii, kaliga i barya, ballan waxaa ah inaan idiin siiyaya wixii aad iga baridaan haddii aad waddadoodii ku timaadaan. Astajib lakum, aan idinka aqbalo codsigiinnii aan idiin siiyo. Kadibna Rabbi goodi buu aayadda salka ugu xidhay oo ah: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryadayda, baryadii Rabbi mar hore aayadda baryaa lagu sheegay, udcuunii. Aakhirkii haddana Rabbi barya wuxuu ku tilmaamay inay cibaadadiisa runtii ayada tahay. Wuxuuna yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa baryadayda iska kibriyaaye, kuwa iska weyneeyaye, kuwa maalmahaas wax yaroo adduunyaha ay dhusuqa gacanta ku haystaan isku halleeyahay, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan. Idan saddex arrimooda aayaddaas keliya Rabbi nooga tilmaamay ama nagu baraarujiyey. Mid waxaa weeye baryadiisa muhiimadda ay noo leedahay. Labaad, inuu naga aqbalay ballanka uu noo qaaday. Saddexaad, baryadiisa haddii aan ka tegnaaye in caradiisa aan la kulmayno, ciqaabtiisa ay diyaar noo tahay. Meel kale Rabbulcizati waljalaal wuxuu nagu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiina barya Tadaracan, khushuuc iyo ismiskiinayn ku barya, wa khufyatan, qarsoodi ku barya. Baryada Alla maaha inaad ruux waliba baahidaada bannaanka dhigasood ruux waliba ku maqlahay maaha. Haddaad hoos u hadashid iyo haddii aad kor u hadashid, Rabbi waa ku wada maqlaya. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati asuduur. Idan kor iyo hoosba Allah u barya weeye. Aayadda aakhirkeeda haddana goodi kale ay xambaarsan tahay oo ah tadaruc, innahu laa yuxibu almuctadiin. Allaha ma jeclaayo kuwa xadgudbo. Bimaada yactaduun? Xadgudubkooda waxa weeye Alla baryadiisa inay ka tagaan oo ay daayaan. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Fii suurati Albaqara ama aayaddaas aayad kaloo agteeda ah, Rabbi wuxuu nagu leeyahay: wadcuuhu khawfan wa tamaca. Mar waliba Allah barya adinkoo naxariistiisana rajo iyo damac ka qabo, ciqaabtiisana ka dareeman. Fii suurati Albaqara sidaas oo kale Rabbi wuxuu nagu leeyahay: war addoommadayda hadday i barya rabaan oo ay ii baahan yihiin, anugu waan u dhowahay, qarkaan u taaganahay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaac idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Shardi kale weeye oo ah dacada wixii lagu aqbali lahaa. Nacam, wuxuu yidhi rasuulkaygow, hadday addoommadaydu iga kaa waraystaan ama ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan aniga qariibun oon u dhowahay. Dhowidiisa qiyaasmaad ku qiyaasi lahayd? Fa huwa aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Xididkan halbowlaha dhuuntan ayaan uga dhowahay buu Rabbi meel kale ku yidhi. Idan dhowaantaasuu Rabbi uga dhow yahay, waa uu dhow yahay oo kama dheera. Waa midka uga naxariista badan, waa midka uga awoodda badan, waa midka uga hodonsan oo wax waliba hayo oo wax ka maqan oo meel kale uga baahnaynay aynan jirin. Idan wuxuu yidhi waan u dhowhay marka ugu horraysaaye. Ujiibu dacwata addaaci, haddana midka i baryaaya baryadiisa waan aqbalaa. Goormaad Rabbiyow dacwadeenna ama baryadeenna aqbali? Idaa dacaanii, hadduu i baryo. Hadduu baryada iska weydiiy iska weynaysiiyana wax bilaasha ma jiraan. Allah wuu og yahay mar waliba xaaladda aad ku sugan tahay, xumahaada, samahaada, dhibkaaga, dheeftaada, Rabbi wuu og yahay. Ha ahaatee baahidaada adigaa lagaa doonayaa inaad bandhigatid. Abaaraa jira, isaga keliya kaa bixin karaya. Cudurraa jira, isaga keliya kaa caafin karaya. Colaadaa jira, isaga keliya kaa badbaadin karaya. Dhibaato kastoo ku haysataaye, waxaad ogaataa mar horena dembigaadaa keenay, marka dambena barya waxaa Alla aan ahaynoo looga badbaadaya ma jiraan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Qul huwa min cindi anfusikum. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacd aladii. Way fara badan yihiin aayadaha noocaas ah. Idan dembigaad adiga la timid, ciqaabtay ka dhalantay, waxa keliya oo kaa bixinaya waxa weeye baryada Allah, isaga keliya. Idan waa goormaa marka baryada laga aqbalay? Idaa dacaanii, markuu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, aqbalaad ha iga dalbeeno. Inaan baryada ka aqbalay ha iga dalbeedeen oo baryada ha la yimaadeen. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Marka waxaa weeye iimaankii lagu aqbali lahaa qodobkeeda gadaalaan ka sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan waa aayadaha Qur'aanka ee keliya aan ka soo qaadanay oo ah baraarujin keliya, tusaale keliyaan ad uga soo qaadanay maahayne tirakoob ma ahayn waxaan soo qaadanay aayadaha noocaas uga hadlayo. Axaadiidta markaad fiiriso, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ka sugnaatay in uu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Baryada ayada way cibaadaduba. Adducaa'u huwa alcibaada waa xadiid saxiix oo sugan way Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan can Nucmaani Bashiirin radia allahu canhu ay ka warinayaan. Wuxuu yidhi baryadu ayada ayaa cibaado ah. Damiir xasri baa la geliyey, huwa adducaau huwa macnaa isaga unbaa cibaado ah wey. Xadiid kale oo isna xasan culammadu ay ku tilmaameen aajira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Laysa shayun akramu cala Allahi tacaala min adducaa. Wax Allaha agtiisa kaga sharaf badan addoon ka yimaado oon baryo ahayn ma jirto. Wax Alle agtiisa kaga muhiimsan oo kaga sharaf badan Alle agtiisa aan baryo ahayn ma jirto wey. Mid kalena wuxuu ahaa kaa ka siiba fog: innahu man lam yas'al illaaha yaqdabu calayhi. Allaha ruuxii aanan baryin wuu u caroodaa. Makhluuqaadka baryada ay kugu nacaan, Allana baryaduu kugu jeclaadaa. Baryayarida Allay kaa fogaysaa. Haddiiba la waayo waaba ka daran tahay xiriirkii Allaad goysay. Xadiidkana man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi, ruuxii aan Allah baryin Allah wuu u caroodaa. Wuxuu u tegayaa aayaddii hore oon ka hadalnay oo ah ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, macnihii buu xambaarsan yahay. Marka axaadiidu noocaas intaasay ka sii fara badan tahay. Tirakoob uma soo qaadanina, keliya waxaan u soo qaadanaynay tusaale ayay ahayd. Waxaan aragnaa Rabbulcizati waljalaal oo nebiyaashiisii faraha badnaa ammaanayo, kuna ammaanayo baryadiisa si ay uga degdegayeen oo ay had iyo jeer isaga u baryayeen iyagoo cabsi iyo rajiba wada qabo. Fii suurati Alambiyaa oo nebiyaal fara badan Rabbi ku tilmaamay, ku sheegay taariikhtooda, markuu ka wada soo taariikheeyey ka bacdi wuxuu ku yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat, innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat. Iyagoo mar waliba khayr un ku dhex jiro, noloshoodoo dhan khayr tahay, ayay haddana khayrkaa dhexdiisa u dhaqsan jireen oo baryada Alla ay u dhaqsan jireen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban, xaalad kastoo ay ku sugan yihiinna wayna baryayeen oo Rabbi yidhi. Idan intaasoo jeera nala amray aayada iyo axaadiid oragtari. Amarkana culammada luqad waxay yidhaahdaan yufiidu alwujuuba, Allah inaan barinaaye ma waajiba? Haa, ducadaa laba qaybood ah, mid la yidhaahdo ducaa'u almas'ala iyo ducaa'u alcibaada. Ducaa'u alcibaada waajib weeye, layskuma haysto. Laakiin ducaa'u almas'ala ma waajiba mise waajib ma ahin? Nacam, ninka la yidhaahdo Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Aladkaarta oo qiimaha badan wuxuu ku leeyahay: ina almadhab almukhtaar aladi calayhi alfuqahaau walmuxadithuuna wajamaahiiru alculamaa'i min alطawaa'ifi kulliha min alsalafi walkhalaf ana adducaa'a mustaxabun. Kadibna wuxuu soo qaadanaya aayaddii hadda aan ku bilownay oo ah udcuunii astajib lakum. Waay aayaddan lafdigeeda iyo daahirkeeda markaad fiirisid, baryada oo ah midaan Alla dheef weydiinta iyo dhibka ka badbaadka ah oo la yidhaahdo ducaa'u almas'ala, lafteeda inuu waajib yahay ayaa aayadda naskeeda ka muuqanaya. Marka Imaamu Nawawi halkaas meesha uu leeyahay culammada kuwii hore iyo kuwoodii dambe kooxyahooda oo dhan, hadday fuqaha yihiin, hadday muxadisiin yihiin, wuxuu leeyahay jamaahiir culamaa, culammada badankooda wuxuu leeyahay sidaas axda ah oo xusheen waxa weeye inay sunno tahay oynan waajib ahayn. Laakiin taa kuma jirto ducaa'u alcibaada. Ducaa'u alcibaada waajib weeye. Nacam, sababta markaa ducadaani naloo faray waxa weeye danteenna, adduunyadeenna ayaa waxna tartaa, aakhiradeena ayaa lagu badbaadaa. Rabbi wuxuu noo ishaaraya arrinta ayada ah, wuxuuna leeyahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Su'aalahaas la weydiiye kama jawaabi kareen. Nacam, midka dhibaataysan yaa dhibaatada ka saaraa? Kan dhibka ku jiraaya yaa ka fayda oo ka dulqaadaa? Arradan dusheeda yaa idin xil saara oo idinku duldejiya oo idinku dul haya oo wakiillo idinkaga dhigay inaad axkaamtii Rabbi ka fulisaan? A ilaahun maca Allah? Ma midaan Alle ahayn oo kalaa jira oo hawshaasi idin xisaaray ama idin qabanaya? Jawaabta idinkaba waad garanaysaan. Waayo isaga keliya ayaa dhib hadday tahayna qadari kara, dheef hadday tahayna keeni kara oo dhibkii ku bedeli karaya. Sida awgeed wax kale dad baryadooda waxay ku qaban karaan ma jirin, waa masaakiin adiga oo kale ah. Meel kalena Rabbi wuxuuna leeyahay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu.
Waxaan isaga ahayn oo kaa dulqaadi karaya ma jiraan. Wa in yuridka bikhayrin, wanaag hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, deeqdiisa wax horjoogsan karo kaa reebi karaya ma jiraan. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, nacam, waa kii uu ku yidhi: waxaad ogaataa Cabdullaahiyow, dunidan gebigeedaba hadday isu tagto, insigeeda iyo jinnigeeda waxa dunida dul saaran hadday isu tagaan in ay wax kuu taraan, hal walxoodun Alla kuu qorin kuu siiyaan ma awoodaan. Hadday isugu tagaan inay wax kugu dhibaanna, wuxuusan Rabbi kugu qorin inay kuga dhacaan kuma keeni karayaan. Idan Rabbi marka wuxuu noo tilmaamayaa waxaan oo dhan masaakiin annaga oo kale inay yihiin, oo sida annagu wax ula nahay wax ula yihiin. Haddii uu Rabbi dhib kaa faydo, wax dhib ku saari karaa ma jiraan. Dheef haddii uu kula doonana, wax kaa reebi karo oo ka horjoogsan karay ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, kitaabkiisa qiimaha badanoo la yidhaahdo Aljawaab Alkaafi, maruu ducada ka hadlayay wuxuu leeyahay: adducaa'u min aqwa alasbaabi fii dafci almakruuh. Wuxuu leeyahay baryadu waxa uga xooga badan weeye dhibaatada reebiddeedu iyo wa xusuuli almatluubi, waxaa loo baahan yahay helitaankooda. Wa huwa caduwu albalaa'i buu yidhi. Ducadu belada balaayada, wuxuu yidhi, cadowgeeda weeye. Siday cadow u tahay? Yudaaficuhu wa yucaalijuhu. Wuxuu yidhi wuu reebaa wuuna daaweeyaa. Reebitaanka asaa sii fasiri doone. Wuxuu yidhi markii intaan imaaninna waa ka hortegayaa, ducada way reebtaa. Haddii ay mar imaato qofka ku habsato ku dhacdaana waa ka daaweysaa. Faahfaahintiisii wuxuu ku yidhi: wayamnacu nusuulahu wayarfacu idaa nazal aw yukhafifuhu. Balaayada inayba timaado ayuu reebaa, hadday timaadona wuu daaweeyaa oo waaba qaadaa ama waa fudaydiyaa buu yidhi. Nacam, wa huwa silaaxu lmu'mini. Wuxuu yidhi waa hubka mu'minka uu ku dagaalamo oo cadowgiisa kula dagaalamo. Acdaa'u lmuslim waxaa weeye muslimiin waa badan yihiin, shayaatiin laga bilaabo wax aad iyo aad u fara badan wey. Idan ikhwata alakaarim, mowduucaygani shakhsi ahaan ma dhowa, laakiin muhimmada waxaa weeye mowduucan kii maalmeeda aan maalmo ku soo qaadanay ayay mataana yihiin. Masaakiin baan nahay aan waxba haysanin, waxba keensan karayn, waxna aan iska difaaci karayn. Haddana saa ay tahay waa isla weynnahay oo inaan wax taraynaan isu haysanna. Musiibada baryahan jirtaay waxaa weeye kii dhibaato yar qabsataaba meeshii alle aan ku carari lahayn waxaan ku cararnaa ummado dhibkeenna ku farxayo, ummado baahideenna ka beecsharaynayo, ummado si kaloo ay dan nooga helaan dana inaga fushan waayaan maalmahaas naga fushado. Bal magacyahanba u bixinayo hay-adihii gargaarka ayaan dhehnay. Gargaaro waa Allah, gargaara Allah waye midka ku jecel oo hooyadaa kaa jecel, wax walibana kaaga dhow, wax walibana kaaga naxariis badan, wax walina ka awood badanoo wixiisoo dhan kaahiis buuxaan waa isagee. Laakiin markii aan wax kale dul korray oo aan ayaga wakiilannay oon ayaga isku daba xirnay buu Rabbi faraha nooga qaaday. Nacam, maahane ballamaha Alla marma baaqanayaan. Udcuunii astajib lakum marna baaqan mayso, laakiin shuruud ay rabtaa dacwada. Baryada aqbalkeeda shuruud bay u baahan tahay. Ma wada kaamili karayno, in yar haddii aan ka taabanno. Waxaa kow ka ah aklulxalaal, xalaal miirashaa kow ka ah, cabitaan, cunitaan. Baryahan xalaasha waxaa la dhahaa maa xalla bilyadi, xalaal wixii gacantayda soo gala waay ayaan dhahnaa baryahan. Mar ma ii soo gaareen anigu haa dib u noqon maayaan, ina garab mari maayaan. Hadday gacantaydaba soo galeen alxamdu lilahi waa xalaal ayaan dhahnaa. Sida la dooyana sidaa ma ahin. Qofka in yaroo xaraama hadday ku tagto jirkiisa, uurkiisa ay gasho, oogadiisa ay ku milanto, waxaa hubaal ah xiriirkii Alla uula lahaa inay wax saamayn ama ay goynayso. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii dheera Abu Hurayra radia allaahu canhu.
Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi Allah waa munazah, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wuxuu ka soo sheekeeyey Allaha wixii uu faray rususha ayuu mu'miniintana faray. Waxa la fareen maxay ahayd? Xalaal cunitaankooda. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi, dad guudkii waay. Nebiyaashaa la faray, yaa ayuha arusulu kuluu min tayibaat. Mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum fii suurati albaqara. Markii intii nebiyaasha la faray ayaa inta iimaankeenana la faray buu yidhi. Kadib wuxuu ka sheekeeyey ilaa waxaa nebiyaasha la faray mu'miniintana la faray xalaal inay miirtaan wey. Kadib wuxuu ka sheekeeyey nin musaafir ah, sababo badan oo dacwada iyo baryada lagu aqbalaayana maanta ay u idil yihiin. Musaafirnimo ay u dheer tahay, rafaad iyo baahi ay u dheer tahay, jidku joognimo iyo daal u dheer tahay, haddana Allah sii baryayo, haddana intaanan ku egaanoo gacmaha sii taaganayo, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi dhahayo, oon dacwadiisa iyo baryadiisana la aqbalayn. Sababta aan loo aqbalaynina rasuulka wuxuu yidhi cunadiisa waa xaraam, cabitaankiisa waa xaraam, labiskiisa waa xaraam, wagudiya bilxaraam, waxaa lagu soo matruufayba xaraam. Wuxuu yidhi faannaa yustajaabu lidalik, taasee loo aqbalaa? Allah awood u leeyahay sidii doono wax yeeli karaya, laakiin qofkaa ma mudna, qofkaa isaga ah ma mudna. Maanta waxaad garanaysaan xalaal miirashada aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u yar tahay. Sida awgeeda muslimiin badan oo dulman oo har iyo habeen Ilaahay ou dhahay gacmaha ku taagayo aan waxba laga aqbalaynin. Muslimiin badanaa dulman maanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay dacwatu lmadluumi laa turaddu, qofka la dulmiyaay baryadiisa samadda way u furan tahay, samadda kama xirna. Ilaahayow hadduu yidhaahdo, rabbina wuxuu leeyahy laansurannaka walow bacda xiin, kuu gargaaray walow muddo ka bacdi baa noqotee. Maanta seeqe meeqaa muslimiin ahoo dulman oo lagu tuman haya oo xadkii bani aadamnimo lagala baxay oo baryadoodana ayna waxba saamayn lahayn. In sha Allahu tacaala Ilaahay sidaan haddaan u dhaqanaynaaye halafkeena ka roonaysiiyo. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah qofka baryadii inuusan degdegin oo dhararsanin weeye, oo indheesan dhihin Allah intaasoo jeeraan baryay waxay iigu muuqataa in aan waxba liya oggolayn oo waxba laga aqbalaynin ayaa iigu muuqataa, inuusan dhihin way qofka dhararsi weeyataa aqbalkii oo Allah u ballanqaaday oo uu yidhi astajib lakum, waa ma horan ma baaqanayo, hubaal wey in laga aqbalayo. Aqbalka saddex siyood baa ku iman karaya, sida axaadiidtan hadda ay ka muuqato, saddex siyood baa ku iman karaya. Wixii uu doonay in la siiyo, wax kale oo ka wanaagsan in la siiyo, wax baasoo waxaas kulli ka darana ku soo socdaa in looga difaaco, looga leexiyo, intaba way dhacdaa. Labaad, adigu baryadaad leedahay aqbalka adiga malihiti, isku day inaad alla xukunto oo haddaan idhaahday hadda halii keeno inaad Allah adigu xukuntahay isku dayin. Marka dhararsiga oo qofka inuu dhararsado yidhaahdo wixii waa iga daaheen, waxay iigu muuqataa inaan laga aqbalaynin, waa arrin halisteeda leh. Taa marka waxyaalaha ducada aan loo aqbalin ay ka mid tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugnaatay xadiid kale inuu ku yidhi nacam yustajaabu liaxadikum, qofkiina waa laga aqbalayaa buu yidhi maa lam yacjal, intuusan degdegin, uusan dhihin dacowtu rabbi, rabbigay waan baryay, anigu hawshaydii waan ka soo baxay lagama aqbalin. Xadiid kalena wuxuu ahaa maa min axadin yadcuu biducaa'in, qof ma jiro baryah baryay oo Allah ka baryo ilaa aataahu Allahu maa sa'ala, haddii uu baryaha Allah wuu siiyaa wixii uu weydiistay uu ka baryay, aw kafa canhu min asuu'i maa lam yadcu biithmin, ama wuxuu ka reebayaa xumi shar ku soo socotay oo intaa la eg, maa lam yadcu biithmin, laba arrimood hadduusan ku ducaysan, dembi hadduunan ku ducaysan ama riximgoosnimo uunan ku ducaysanin, Allah waa ka aqbalaya. Qodobkii ugu dambeeya, inkastoo hadda khudbadayda weli dheereed, nacam, qodobka saddexaad ama waxa saddexaad oo ducada lagu aqbalayo waxa weeye marka aad ducada baryaysid shaki ha ku baryin, ma laga aqbalayaa mise laga aqbali maayo, ha ku baryin. Ilaahay waxaas waxaas hadday sidaa tahay isii sharti ha ku xirin, Baryadaada goo oo dheh Ilaahayow waxaa isi, baryadaas ku celceli oo badi. Nacam, adducaau maca alyaqiini bilijaaba. Xadiid xasan oo Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: udcuuhu wa antum muuqinuuna bilijaaba. Wuxuu yidhi: Allah barya idinkoo hubo in ladinka aqbalayo. Wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Waxaad ogaataan, buu yidhi, Allah aqbali maayo barya qalbi maqan sidiisaba ghaafil ah, laahin ahoo mashquul ahoo wax kale ku mashquulsan oo ka fikirayo, ducadiisa Allah aqbali maayo. Idan waxaa lagu qofku ina daacadnimo Allah u baryo oo ay run ka tahay, laab furan oo samada u furan inuu Allah ku baryo oo isan isdhehin ku day un ku day wax la yidhaahdo. Tanna waa un bal ku day, baryahan ku dayda ayaa badan. Nacam, ugu dambaystii laba yar qiso waxaa weye xadiid oo ka gaabanaya wuxuu ahaa kuwan la macno ah: idaa dacaa axadukum falyaczim almas'alu. Kii hadduu la mid yahay, qofkiin markuu wax baryayo baryadiisa ha gooyo si go'an oonan labaclabac lahayn, ha u baryo Allah, shakiga ha iska daayo. Nacam, ku kalena wuxuu ku yidhi: faina Allaha laa yatacaadamuhu shayun actaahu. Allah lama weyne wax addoonkiisa u siiyey. Waxaas maylsiinaad waxaa intaa la eg ha isdhehin haddii waxaad xaq u leedahay ay yihiin, wax mashruuc oo sharci Ilaahay ku bannaan ay yihiin, wax adiga lagu siiyey Allaha lama weyna, marna lama weynaanayaane. Aduga ha isku bakhiilin, naftaadana xijaab shaki ha saarin. In sha Allahu tacaala Ilaahay waa ka aqbalaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، يحب الداعين، يجيب الداعين ويحب المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الحق واليقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الداعين وأخوف الخلق وأخشاهم لرب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى ووثقوا صلتكم بربكم تطيعونه وفعل ما أمركم به ويأمركم بما دعاه باستغفاره ويأمركم بدعائه واستغفاره مع غناه عنكم، وأنتم تعرضون عنه مع فقركم إليه. وهذه من عجائب نفسية الإنسان، إن أصابته نعمة أشر وبطر، وإن أصابه محنة يئس وقنط، إلا من من الله عليه بالإيمان. فإن المؤمن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا المؤمن. وهذا الإنسان دائما في حاجة إلى ربه، لكنه لا يدعو كثيرا تكبرا، كما قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال عز من قائل: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من دعائه واستغفاره، وأخلصوا له العبادة، والتجئوا إليه في حين وآن، ينجيكم من كل مخوف ويصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.